Intii aan garaadsaday ama intaan taariikhda dib u akhriyayeyba, wadamada Carabta iyo waxaan loo yaqaano Islamic Organization Cooperation way soo saarayeen un cambaarayn, laakiin wax allaale waxay xaqiiqada iyo realityga dunida ka jira ay ka bedelayaan ma jirto. Taasina waa taasun bay lamid tahay. Sidaasaa waxa u harsan weliba, maxaa ahde, sidaan wararka ku hayo, dee ninkii weynaa, maxaa ahde, Donald Trump oo arrinta Somaliland ay miiskiisa saaran tahay, anytimena saxiixi kara inuu Somaliland aqoonsado, doonayana inuu aqoonsiga Somaliland oo Aqalka Cad ka tago isagoo saxeexay faylka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Mana xidhi karaan Soomaaliya Baabalmandab, umana dhowa. Soomaaliya Badweynta Hindiya oceankay leedahay oo ay joogtaa, waana allakajeed oo baddaa weyne Indiya oceankay saarantahay. Marka waxa weeyaan laab la kacay lugase kuma taagni. Waan arkayay nin artikalo kooban Twitterka iyo meelaha Facebooka ku faafinayo oo xafiis yaroo ku yaalo halkay safaarad ay ku sheegaan oo ku yaalla Boli Makiil jooga, laakiin wixiisu waa iska laab la kacay lugase kuma taagni. Runtii diblomaasiga sare Israa'iil usoo magacowday inuu safiirkeeda Somaliland ku metelaya uu noqdo Ambassador Michel Lotem, runtii waa nin dalal badan, maxaa ahdeen, safiir uga soo noqday oo ilaa shan lix wadana. Waa diblomaasi sare oo khabiira. Iminka wuxuu ku magacawnaa safiirka ganacsiga, maadaama uu yahay khabiir dhinaca diblomaasiyadda iyo dhaqaalahaba, maxaa ahdeen, ku xeel dheer. Marka runtii waxay siinaysaa Somaliland ahmiyadda ay leedahay ama bogcadda ay ku taallo iyo Israa'iil sida ay maaragtay Somaliland u qadarisay iyo milgaha ay siisay diblomaasiga. Marka laga yimaado aqoonsigii ay siisay bishii December 2025, waxay mar kale ku qeexday muhiimadda Somaliland leedahay iyo sharafkeeda iyo milgaheeda. Diblomaasiga miqaamka sare leh ee high profile diplomatka ah ee usoo magacowday Somaliland. Marka waxaad ka dareemi kartaa miisaankiisa qaylada ay ka qayliyeen kooxihii ama wadamadii, maxay ahaydeen, sharka u saaxiibka ahaa, maxay ahaydeen, ilaa shalayto iyo ilaa maxay ahaydeen.
Cabdiqani, aan kaa dhex gale, dowladahani ka qaylinaya ama Jaamacadda Carabta ama ururada Islaamka ku shaqaysta horena way uga qayliyeen, walow la islaa imika dee waxaa lagu mashquulsan yahay dagaalkii Bariga Dhexe ka socday. Qayladan maxaa keenay?
Runtii waxaa keenay qayladan dheriga karka kuleylka ka keenay. Inta badanna waxaan ururadan lagu sheegaa waxa weeyaan magacu yaallo iyo waxyaabood, maxaa la iskaga shaqaysto oo aan ahayn wax danaha magacyada ay sitaan u taagan oo si rasmi ugu taagan aan ahayn. Badankana iminka war-saxaafadeedada ama waxaanay imika ku sheegaan joining statementka ee marba meel uun, maxaa lagu weeraro ee magaca huwan waxa soo saara uun, maxaa permanent secretarygooda, maxaa xafiiska fadhiya un baa la yidhahdaa dal hebelna ku qoro, dal hebelna ku qoro, waa intaasun. Laakiin arrimaha masiiriga ee adduunyada iyo go'aanada masiiriga ee adduunyada wax lagaga bedelo ama wax kusoo kordhiya, waxna kama dhimaan cambaareynahaasi, waxna, maxay ahde, kuma daraan. Marka yacni waa wuxuun, maxay ahde, dhawaaq aan, maxay ahde, aan tamar lahayn. Waxaynu odhan karaa, maxay ahde, waa roaring chihuahua. Chihuahuaga waxa la yidhahdaa eyga noociisa aadka u yaryar baa la yidhahdaa. Marka islaamaha caddaankaabaa degta ku qaata. Marka waxna ka guux badan markuu ey kaloo wada kaba xoog weyn arkayo, wax ka guux badan haddii laba sii daayo dhulka la dhigana waxba ma taro, laakiin halkaas sinta islaanta cadi ku sidato guuxiisa waxaan ku yidhi dukaanka ama waddada ma taagnaan karaysid. Marka waa roaring chihuahua weeyaan. Marka wax badan oo ay kordhinayaan ma jirto. Intii aan garaadsaday ama intaan taariikhda dib u akhriyayeyba, wadamada Carabta iyo waxaan loo yaqaano Islamic Organization Cooperation way soo saarayeen un cambaarayn, laakiin wax allaale waxay xaqiiqada iyo realityga dunida ka jira ay ka bedelayaan ma jirto. Taasina waa taasun bay lamid tahay.
Tan Midowga Afrika ka waran?
Midowga Afrika de waa maqaaxi ama cafeteria uu Ismaaciil Cumar Geelle leeyahay. Macnaha iyo milgaha ururka, maxaa ahde, African Union imika la baxay waxa ugu dambeysay waqtigii la odhan jiray OAU ee 2002-dii wixii ka dambeeyey, 24-kaa sane ka dambeeyey 2002-dii.
Wuxuu iska ahaa un, maxay ahday, magacuyaal iyo NGO weyn oo qaadhaanada iyo deeqaha caalamku bixiyaan iyo xoogay, maxaa qaraamada lagu kala goosto. Iminkana waabuu kasii daray oo wuxuu yihi waaba tii oo lax qalatay. Dee Maxamuud Cali Yuusuf baa Ismaaciil Cumar Geelle u iibiyo, waa toys uu Ismaaciil Cumar Geelle ku ciyaaro. Marka wax allaale waxay kordhinaysa saameyn ay leeyihiin iyo wax allaale cid ay waxu tarayaan iyo waa magac, waa magacuyaal ya pronoun condemnation, waxba ma kama tarayo ama realityga dee dhulka taale waxba kama bedelayo. Runtii waxa weeyaan waa wax lala yaabo, laakiin waxa ay u samaysan yihiin baa wuxuu yahay xin iyo xasarad. Sidaa la ajligeed Soomaalidu waxay tirahdaa xin iyo xasarad loo xoog weynaa. Waayo waxaanu garan karnaa waddamada magacyadooda ku qoray waxaaba ka mida dee, maxay ahde, Suudaan iyo baa ka mida iyo Libiya. Marka wuxuu yidhi ninkii jiray abwaan madax yar, wuxuu yidhi: "Tayday cuslaysay maxaan tarin inay cawday." Nin isagiiba tiisii cuslaysay oo qaawan oo deedna dana aan isaga u oolin maanta, maxay ahde, joining statement kasoo muuqanaya, magacooda kasoo muuqanaya, yani de waxaad ka garan kartaa dabcigooda iyo, maxay ahde, hal abuurkoodu yahay mid xin iyo xasarad ku saabsan. Marka, maxay ahdeen, madaxweyne William Ruto waa good scholar, waa nin wax badan akhriya, fresh ah, weli aan 60 jirkii gaadhin, wax badan ka fahamsan habdhaqanka siyaasadda dunidu u shaqayso. Marka wuxuu arkay, maxay tahay, failureka iyo fashilka ururkii ballaadhnaa ee loogu talagalay inuu ka shaqeeyo danaha Afrika inuu yahay mid maanta, maxay tahay, ah magacuyaal. Runtii dad badan baana ku baraarugsan, yacni maaha William Ruto oo keliya, laakiin isagu wuxuu underline gareeyey oo hoosta ka xariiqay inay, maxay yihiin, fadhiid. Marka, maxay ahaydeen, wax kasta oo ka soo baxa ama, maxay ahaydeen, Somaliland ku saabsan ama caalam kale ku saabsani wuxuu noqonayaa inay wax kama jiraan iyo, maxay ahayde, sida aan kuu sheegay dhawaaqa, maxay ahaydeen, rawran chihuahua. Isbeddelka intaa leeg waxa keenay arrintu waxay waddan kasta u ogyahay sida wadamadu u kala caqli roon yihiin ama, maxay ahayde, u kala xin iyo xasarad yar yihiin ama ay daraasaad ugu sameeyaan waxa tallaabooyinka ay qaadanayaan ayaa marba marka ka dambaysa cid kastoo political maturity ay dareemaysaa inaanay realityga dhulka yaalla iyo jiritaanka Somaliland iyo xidhiirka, maxay koraya ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israa'iil inaanu, maxay inaanu ku joogsanaynin cambaarayn. Si alla ajligeed waxay diidayaan inay sii xambaartaan godob siyaasadeed iyo, maxay ahaydeen, caqabado kale oo ay mustaqbalka inay qodax sii beertaan. Taasaa keenaysa inay wadamo badani marba marka ka dambeysa ay gaadhiga xagga dambe ka degaan. Waan rajaynayaa wadamada Khaliijka qaar ka mid a kuwooda ugu waaweyn weliba inay imka oo sidan xogaha ku helayo wax badan iska bedelaan mawaaqiiftoodu, inay dhowaan ka degi doonaan gaadhiga xagga dambe, oo iyaga laftoodu marba sidaa taftoodu usoo gaabanayso ayaa ahmiyaddoodu, maxaa usoo gaaban doontaa. Sidaasaa waxa u harsan weliba, maxaa ahde, sidan wararka ku hayo, dee ninkii weynaa, maxaa ahde, Donald Trump oo arrinta Somaliland ay miiskiisa saaran tahay, anytimena saxiixi kara inuu Somaliland aqoonsado, doonayana inuu aqoonsiga Somaliland oo Aqalka Cad ka tago isagoo saxeexay faylka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Safarkaasi waa safar la wada sugayo inta ogaalkaya ama xogaha aan ka helayo. Madaxweynuhuna wuu tegi doonaa, date iyo maalin iyo biltoonna anigu dee halkan ka sheegi maayo, laakiin waxaa hubaal ah inuu tegi doono. Markuu tagana waxaa lagu soo dhoweyn doonaa dalka Israa'iil, caasimadda Tel Aviv, sida loogu soo dhoweeyey adduunyada madaxweyne loogu soo dhoweeyo, sida ugu, maxaa baaxadda weyn baa loogu soo dhoweyn doonaa. Ciidamada kala duwan, maxaa salaanta bixiya, hadday tahay kuwa caadiga ah normalka red carpetka taagan iyo hadday tahay kuwa fardaha saaranba, salaan buu ka qaadan doonaa. Goobo badan oo muhiima buu tegi doonaa. Heshiiska Abraham Accord baa la saxeexi doonaa. Iskaashiyo fara badan baynu yeelan doonaa. Marka, maxaa, kaas waa la hubaa ee date-ka iyo maalinta iyo bishaynaan garanayn, laakiin waa proof madaxweynuhu inuu, maxaa ahde, Israel tegi doono oo uu booqan doono oo, maxaa ahde, booqasho, maxaa ahde, rasmi ah oo state visit uu ku tegi doono, in, maxaa ahde, madaafiic loo ridi doono, lagu soo dhoweyn doono, diyaaradda sideenay diyaarada gelbin doonaan ilaa Ben Gurion Airport. Waxaasoo dhani waa wax, maxaa ahde, la hubo. Marka, maxay ahaydeen, waxaanuun halkan xukuumadda iyo madaxweynaha aan in yar ku darayaa oo aan ka codsanaya ama aan tala ku bixin lahaa Waxaynu nahay bogcad baynu ku naallaa, maxay ahde, xasaasiya. Israa'iil abaal gaara baynu u haynaa, waayo waa dalkii koowaad ee markii koowaad 60kiina ina aqoonsaday, mar labaadna dib inoo aqoonsaday. Waxay inoogu calaamadsanaan doontaa sida Maraykanka, dalkii ugu horreeya dalka Maraykanka aqoonsadaa wuxuu ahaa Morocco. Sida Morocco dalka Maraykanku u ixtiraamo baynu Israa'iil aynu u ixtiraami doonaa, aynu wax cid kasta inoogaga sokayn doontaa. Taas waa mid. Laakiin waxaan xukuumaddeenna kula dardaarmayaa, war meel xasaasiya baynu ku naallaa, dagaalla aynagu furan, dalkeenna 25%, 26% baa bedkii dhulkeenna maqan oo nidaamyo kale iyo barnaamijyo kale iyo dowlado kale aynagu haystaan. Waxaynu u baahannahay sida Taiwan inaynaan bariis iyo xaytalboosh weydiisanay. Israa'iil laba qodob waxa ugu horreeya aynu weydiisanay inay laba qodob ahaadaan: dhismaha ciidamada militariga oo ay kuwa baddu ku jiraan iyo ciidanka sirdoonka. Labadaas haddii ay labadaa qodob waa inaynu Israa'iil ka codsanaa, ciidamada militariga oo ay ku jiraan ciidamada badda iyo kuwa cirku iyo ciidanka sirdoonka. Wax kastoo la cuno, wax kastoo kale oo waxa musqulun baa la geeyaa, guryo la dhisto iyo sheekooyin iyo waddooyin iyo waxaasoo dhan haynoo dambeeyaan. Waxaynu nahay dal jiritaankiisa iyo madax bannaanidiisa duulaan lagu yahay iyo integritygiisa dhuleedba. Marka waxa weeye inaynu hello ciidan stronga, hadday tahay dhulka, hadday tahay badda iyo hadday tahay cirka, iyo sirdoon aan ahayn kan aynu imika leenahay ee Hargeysa iyo Burco dhexdeeda u wareegaye, u baahan cadowgeennu inuu adduunyada dusheeda inagaga boqo. Waa in aynu helnaa labadaasi. Waxba Israa'iil waxay ku tahay perfect bay ku tahay ama macallin bay ku tahay, waana labada waxay cadowgeeda intaa tirada leeg ay kaga adkaatay. Marka haddaynu doonayno inaynu cadowgeena ka adkaano, aynu jebino, waa inaynu ula tagnaa Israa'iil inay ciidamada militariga ee noocyada kala duwan, cirka iyo dhulka iyo badda iyo maxaa sirdoonka ay naga dhisto. Taasaan anigu kula dardaarmaya. Anigu mashaariic kalena fari maayo, wax kalena fari maayo. Taasi waa ta aan maxaa kula talinayo madaxweynaheena iyo waftigiisa. Urur kasta iyo wax kastoo xunba partner bay ka tahay ama qayb bay ka tahay ama way la shaqey ama si dadban bay ula shaqaysaa ama si toosay ula shaqaysaa. In badan waxay taragareeyeen oo ay riixayeen in Somaliland kooxaha argagixisada ee Bariga Dhexe jooga, maxaa ahda, Yeman jooga ee Xuutiska ahi, inay maxaa ahda dhibaateeyaan ama ay weeraraan. In badan bay riixeen arrintaa, laakiin umay suuro gelin. Mana xidhi karaan Soomaaliya Baabalmandab, umana dhowa. Soomaaliya Badweynta Hindiya ooshinkay leedahay oo ay joogtaa, waana allakajeed oo baddaa weyne Indiya ooshinkay saarantay. Marka waxa weeyaan laab la kacay lugase kuma taagni. Waan arkayay nin artikalo koob kooban Twitterka iyo meelaha Facebooka ku faafinayo oo xafiis yaroo ku yaalla halkay safaarad ay ku sheegaan oo ku yaalla Boli Makiin jooga, laakiin wixiisu waa iska laab la kacay lugase kuma taagni. Ciidanka difaaci kari waayey beerta Cali Mahdi argagixisada afka duubane ay maxkamadda ku leedahay iyo Torotorow iyo haddii aaba xugmaayo inta Balcad iyo udhexaysa Muqdisho, umalayn maayo intay 1500 oo kilomitir soo socdaan inay halkaa maxaa ahaydeen ay Baabalmandab tegi karaan. Marka waxa weeyaan waa iska riya, waa nifaaq. Dee riyaduna waxay ku fiican tahay in la seexdee, maxaa ahade, haddii maalinta la riyadona waa iska waa dhibaato, waa mid subxaan Allah. Marka waxba uga suuro geli maayaan, laakiin dee qofku, hooyadaba waxay odhan jirtay, qofku hadduu afkiisa isagu hanti u leeyahay wuxuu doono wuu odhan karaa,